صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف حفظه الله تعالى ابن حجر العسقلاني في كتابه بلوغ المرام: باب الفرائض. Xalay waxbaan ka taataabannay baabkii 27aad buu ka dhigay Ibnu Xajar raximah allahu tacaala kitaabkiisa Buluuqulmaraama faraa'idka. Culamo badanna waxay dhahayeen waxaa ku fiican, ku wanaagsanaan lahayd inuu baabnimada ka daayo, kitaab madax bannaan ka dhigo. Lee markaan baab niraado wuxuu noqonayaa farac beec ka tirsan, markii kitaab la yidhaahdana beec wuu ka madax bannaanaanaya, maxaa yeele waa fanni ka gaar ahoo ka mustaqil ah. Waxaa laga yaabaa sheekha wuxuu ka eegay dhanka milki wareegidda ama milki guuristu. Beeca ilaahi wuxuu ahaa hanti meel ka wareegayso ama milki qof ka guurayo qof kale ku guurayo, wax isdhaafsi buu ahaa. Kanna waxaa weeye milki guuraya oo qof geeriyoodii ka guurayo oo qof nool u guurayo. Marka dhalka milki guurista ama milki wareegidduu ka eegay laga yaabaa, laakiin fanni ahaan waa run, laba fanni oo kala madax bannaan. Fankani muhiimadiisa xalaan ka soo hadalnay. Waa fanni aad iyo aad iyo aad muhim u ah barashadiisa. Xalay waxaan ka soo warrannay ama wax ka soo taataabannay aayadaha cilmulmawaariith ama dhaxal oo dhan gundhiga u ah, saddexda aayadood oo suuratu nisaa'i ku jirto, aayadda 11aad iyo aayadda 12aad oo isku xigo, iyo aayadda suuraddaba ugu dambayso. Naam, saddexdaas ayaa gundhig u ah ama asaas u ah. Wixii ka baxsanba waa masaa'il yar oo kooban wey, aad iyo aad u yar oo aad u kooban weeye. Nacam, waxaan rabaa waxyar inaan raad raaco muqadimo yar ama hordhac yar uu ka sameeyey Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala aayadda 11aad oo yuusiikum ullah oo ah markuu sharxayey hordhac yaroo uu sameeyey. Nacam, wuxuu leeyahay naxariis Allah siiye ninka la yidhaahdo Ibnu Kathiir. Nacam, aayadda hore madaxeed markuu soo qabtay oo yidhi yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn, wuxuu yidhi annahu tacaala, nacam, ay ya'murukum bilcadli fiihim. Alla markuuna leeyahay yuusiikum allahu, alla wuxuu idin farayaa ama idin amrayaa fii awlaadikum, arrimaha caruurtiinna. Arrimaha carruurteenna maxaana la amrayaa? Marka wuxuu yidhi wuxuu Rabbi idin amrayo waa bilcadli, cadaalad weeye, oo carruurtiinna aad u samaysaan oo ah dhaxalka ay idinku leeyihiin inaad cadaala uga samaysaan. Wuxuu yidhi faina ahla aljaahiliyati kaanuu yajcaluuna jamiica almiiraathi lildukuur. Wuxuu yidhi carabtii jaahiliyada ahayd dhaxalka dhammaan waxay siin jireen raggu, ragoo dhan ma ahinee gaashaanqaadka weye. Inta farda korayso golof colaadeed geli kartaaye keliya ayaa la siinaya wax ku lahaa. Fa amara allahu tacaala bialtaswiyati baynahum fii asli almiiraath. Alla wuxuu amray muslimiintu inay dhaxalka asalkiisa ku simaan gabdho iyo wiilalba. Wafaawata bayna asinfayni, wuu kala badiyey labada jinsiyood. Halka muhiimadda ku jirto Sababta wiilka iyo gabadha dhexalkooda loo kala badiyey oo in badan oo xigmadda ilaahiga oo ku jirto in badan oo islaam ku abtirsatay ay garan waayeen oo in badan ku halaagsameen, in tagtay iyo in joogtaaba, xigmaddan ilaahiga ayaa ka qarsoontay oo uu kala badiyey. Waa islaamka hortiis haween meel ay dhexal ku lahaayeen dunida kamay jirinba. Carabta jaahiliyada keliya ma ahine, wixii dunidaa joogo dad ahaa dhammaantood wax ay qiimo ku lahaayeen ma jirin iyo qaayo midna dhaxal kuma lahayn. Idan dhaxal waxaa soo geliyey oo xaqooda siiyey oo xurmadooda u yeelay Allah. Suuraddan aayaddan ay ku jirto waad aragteen inta looga hadlay ilaa magac haweenba la siiyey. Calaa kullin alla wuxuu yidhi, wuxuu ka simay buri Ibnu Kathiir, Allah dhaxalka asalkiisa wuu ka simay oo mid waliba dhaxalkii waxbuu ku yeeshay, waase uu kala badiyey labada jinsiyadood, rag iyo haweenka. Muxuu yeelay? Sababtuu u yeelay waxa weeye insan raggu xilalka iyo mas'uuliyadaha ay hayaan, qarash iyo qaraamooyinka ay gelayaan ayaa ka fara badan. Andhahna wiilkii iyo gabadhu wada dhashay dhaxalkana loo kala badiyey. Hadday guur noqoto labadood yaa guurka hanti ku bixiya? Ayada guurka ma xoolay ku bixisaa mase waa lagu bixiyaa? Ma lisguursado maharka yaa bixiya? Nafaqada yaa bixiya? Nolosha oo dhan yaa waajibkeeda saaran yahay, hadduu guri yahay, hadduu hooy yahay, hadduu hunguri yahay, wax waliba. Iyada wixii ay dhaxal u heshay wax iyada dhaafayo meel u dhaafayo ma laha. Xataa caruurteeda masruufkooda lama saarin, xataa guriga ay degaysaaye lama saarin kharashkiisa, hadday dhismo tahay, haddii ay kireen tahay, ujro tahay, wax waliba. Gargaraa yimid, yaa bixiya? Kuwii laisla qaatay isaga intaasuu ka bixiyaa, ayadana wax meel u dhaafaya ma jiraan. Diyaa timid. Shareecada islaamka diyada magtaan u jeedaa, qayb waxaa jirtaa tolka korto, tolka ay bixiyaanoo waajib ku ah, diyatulkhata oo kale cala alcaaqila. Haween ma looga tagaa? Abadan maya. Idan Allah wuxuu sidaas u yeelay cadaalad oo ah danta iyo maslaxada ay keenayso, lee waxa isaga ka baxayo ama kharash ama waajibaad oo koraya markii la fiiriyo in badan ayay ka badan yihiin waxa isaga iyada la dheeraysiiyey. Nacam. Marka hadalka Ibn Kathiir waa sii waday, yuusiikum Allahu fii awlaadikum, hadal badan oo ka bixiyey, waxaanse kaga gudbayaa jumlo yaroo dambe oo ku yidhi: waqad istanbata bacdu aladkiyaa'i min qowlihi tacaala yuusiikum Allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn. Wuxuu yidhi waxgaradka qaarkood waxay kala soo baxeen jumladan yuusiikum Allahu fii awlaadikum, in Allah owlaadda uu ugu naxariis badan yahay waalidiintooda. Allahu tacaala arxamu bikhalqihi min alwaalidati biwaladiha. Kadibna wuxuu soo qaadanayaa dhacdo dhacday, taariikhda dhacday oo dhab oo xaqiiqo oo sugan. Dagaalkii Xunayn markuu dhacay oo Hawaasin iyo Thaqiif oo isla socda la jebiyey, waa tii martidoodii oo dhan gacanta lagu dhigay oo la qafaashay. Qafaalkii waxaa ku jiray haweeney iyadii iyo cunugeedii kala dhumeen, ilmo yaray haysatay waa kala lumeen, waa maxaabiis dagaaleedoo la hayo. Markaasay maxaabiistii marba dhan u dhex orodaa.
Oo cunugay qaadaba fiirisaa oo isku dhajisaa, markaa kadib ay fiirisaa, waxay saa u wareegtaba cunugeedii baa heshay, haftay siisay barta laabta ku dhajisatay, kadib ay eegtay oo nuujisay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabadu ku yidhi, ma u malaynaysaan qoftaani iyadoo khiyaar u leh cunugeeda inay dab ku tuurayso? May, ayay dhaheen. Wuxuu yidhi, Allah ayaa addoommadiisa tan cunugeeda ugu naxariis badan. Tan aad u jeeddaan sida ay cunugeeda ugu jeceshahay oo ay uga gadoodayso, Allah ayaa addoommadiisa uga naxariis badan. Waxaa waaqicadaas aad ku arkaysaa meeqaa hadda aan maqalnaa waalidiin caruurtoodii dilay. Idaacadaha meeqaan ka malnaa oday aabbihii dilay iyo wiil aabbihii dilay iyo wiil hooyadii dilay. Idan xikmaddan Ibnu Kathiir wuuna ku keenayaa fi suurati Almaa'ida, afa xukma aljaahiliyati yabquuna markuu sharxaayana fiiri. Nacam, xikmaddaas Ilaahayga ayaa in badan oo muslimiina ka jaahiloobeen oo waxa aad aragteen ay samaynayaan ama ku hadlayaan. Inta haddaan ka gudubno mulaaxadadaas yarta ee keliyaan rabay, tafsiirka ka fiirsada haddaad rabtaan. Sidaa oo kale isna waxaa arrintaa aad u taabtay Albasaam oo sababta dhaxalka loo kala badiyey xikmadda ku jirta ay ka hadlay. Wakhti se badan ku dhumin mayno. Marka dhaxalka asaasiiska aayadahaas ay ahaayeen waan soo marnay. Su'aal ruuxii qabase waa furan tahay, daynaan jirin waan soconaynaa. Xadiidka ugu horeeya, wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: alxiqu alfaraa'ida biahliha, fama baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakar. Muttafaqun calayh. Nacam, xadiidka saxiixaynka ayaa soo saaray, ma saxiixaan Muslim iyo Bukhaari, in badanoo ahlu sunankaana waa la soo saareen. Ibnu Cabbaas, Allah ka raadli noqday, asaga aabihiiba waxaa laga wariyey qaala in uu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, alxiquu, haleeshiya oo siiya, alfaraa'ida, qoondooyinku, biahlihaa, dadkooda siiya, famaa wixii baqiya soo haraa oo ahlu farad ka soo haro, fa huwa isaga liwlaa rajulin, nin kan uga dhow oo dakarin, haddana rag ah, rag kan uga dhow oo nin ah lagu yidhi. Waa afkee? Xadiidka waa saxiix, saxiixayn heerkii uga daraja sarraysay wey. Nacam, xadiidkan kow wuxuuna tusinayaa dadka dhaxalka qeybsanayo inay laba qolo yihiin ama laba qaybood yihiin. Qeybi ahlu farada la yidhaahdaa, waa reero qoonda, dad qoondaha ay wax ku dhexlaan la yaqaano weeye oon xali soo marnay, nisf iyo rubuc iyo thuluth iyo thumun iyo sudus iyo ku kala dhexlo. Qoondooyinkaas ama qeybahaasi qolaba midba qolaa ku dhaxashaan soo marnay. Kuwan waxaa la yidhahdaa ahlu farad, dadkii qoondooyinka lahaa weeye. Qaybta labaad casaba ayaa la yidhaahdaa oo iyaga qoondo u go'an ma jirto, waxay sugayaan qoladaas qoondooyin kale intay qoondooyinkooda ka qaataan, wixii soo haro ay iyaga isku duwanayaan, iyaga waxay soo gaaraan waxba ka hari maayaan. Ahlu faradka marmar ayay xoolihii oo dhanba ay dhammaystaan oo casabada ay qadaa, Ha ahaatee casaba aan qadi karin baa jirta, oo hadday hantada yaraato waxay kala durkinayaan ahlu faradkii. Zawj oo nisfu joogay rubc geynayaan, zawjo rubac joogtay thumun geynayaan, hooyo thulus joogtay sudus geynayaan. Kuwaasay kala riixanayaan ayaga. Kuwaasi aan kala riixan karinna waa jiraanoo halkaasun ku qadaya. Xadiidka koow waxaan ka fahmnay labada qaybood inay yihiin dadka wax dhexlaaya, alwaarithuuna la yidhaahdo. Nacam, qaybta labaad, labadan qola oo wax wada dhaxasho, ahlu farad iyo casaba, markii wax la qaybinayo ahlu faradkaa la hormariyaa. Xadiidka maxaas ku dhahay? Famaa baqiya, wixii ahlu farad ka soo haray ee casaba isugu timaada, hadday badan tahay haddii yar tahayba. Idan lafdiga xadiidka alxiquu gaarsiiya, macnaa siiya weeye, awsilu gaarsiiya, alfaraa'ida, faraa'idku waa qeybihii qoondooyinkii wey, oo nus iyo thuluth iyo rubciyu ahaa. Qeendooyinkaasi gaarsiiya oo siiya biahlihaa dadkooda mudan siiya. Kow ayagaa lagu bilaabaya. Famaa baqiya, wixii soo hara oo hanti oo ahlu farad ka soo haray, fa huwa kaasi liwlaa rajulin dakarin, aqrabu rajulin, ninka uga dhow oo dakarin ah, nin ah ayaa leh. Macnaa kan labkan uga dhow ayaa leh, ragkan uga dhow ayaa leh. Waxaa isweydiin leh, rajulinaa la sheegay, dakarina waa la daba dhigay. Rajul soo nin ma ahayn? Nin oo dhan soo dakar ma ahayn? Soo lab ma ahayn? Nin oo dhan waa lab. Lafdiga marka labnimada maxaa loola jeeda? Ninaaba la soo sheegay, maadaama ninoo dhan lab u yahay, haddana dakarin maxaa looga daba keenay? Culimmadu waxay dhaheen laba xikmadooda ku jirta. Mid waxa weeye, rajul markii la yidhaahdo luqada carabiga waxaa loo yaqaanaa labka bani aadamka oo qaangaarka ah. Saas maaha? Afkeenna nin haddii la yidhahdo af Soomaaliga, soo lab bani aadan oo qaangaare ma ahayn? Dakarin waxay faa'iidaynaysaa inaan qaangaarin loo jeedino, rag un loo jeedo, walow haba yaraadee, walow uurba ha ku jire. Dakarin waxay faa'iidaysay waxa loo jeedo waa lab bani aadan mooye, looma jeedo qaangaar. Waa xikmaddo. Xikmadda kalena waxay leeyihiin, waxaa dhici karta marar badan cibaarooyinka carabiga idoo shaksi loo jeedaa rajul la isticmaala. Tusaale waxay u soo qaataan xadiid aan ku soo marnay kitaab albeyc, oo nin qofkii uu deen ku lahaa haddii xoolihiisii oo kaamil ku helo, qofkiina uu faqiiro, maxaan soo marnay? Fa huwa awlaa bihi. Man wajada maalahu cinda rajulin qad aflasa. Cinda hee rajulin, haddii haweeney ku heshana. Idan rag marka lab looma jeedina, meeshan waxaa loo jeeday shaksi. Waxay dhaheen lafdiga rajul maryaha qaar shaksi baa loo jeedaaye, si aanan marka looga qaadanin ayaa dakarin loo raaciyey. Macnaheeda rajul caddaynteedow, si aan qaangaar looga qaadanin ayaa loo raaciyey dakarin. Idan marka uga horrayso waxaa wax dhaxlayaa aabba, hooyo, wiili gabar ay dhaleen. Iyo ahlu farad ahoo marka meeshaan joogo, labada waalid wey, labada waalid wey.
Labada waalid maadaama owlad ay jiraan, mid kasta mid walba sudusuu leeyahay, ayagaa kuwooda la siinaya horta. Wixii kuwooda ka soo haro ayay wiilka iyo gabadha ay u qeybsanayaan, lildakari mithlu xadi lunhayayn. Maalan sudus waa lix meelood meel way. Lix meel halkeeda waa meeqa? Waa hal. Odaygii wuxuu qaatay sudus, waa hal. Hooyadii waxay qaadatay sudus, waa hal. Maxaa soo haray? Lix maxaa ka soo haray? Afar. Ilaahay kuwoodan qaataan, wiilka iyo gabadha waxba ma dhexlayaan. Ka bedel gabadha meesha ka saar, wiilka iyo labadiisii waalid wey ayagaa dhexal iskugu imaan, inkastoo wiilka aabba intuu joogo una waxba heli karayn marar badan. Haddii marka walaalba ka dhig, ilaahay kuwaani baxaan, owlaadda casaba unay wax ku sugayaane qaadanayaan. Idan mar waliba waxaa la hormarinayaa ahlu faradka. Alxiquu haleeshiya oo siiya alfaraa'ida qeybaha ama qoondooyinka biahlihaa dadkooda lahoo mudan siiya. Famaa baqiya wixii soo hara oo min ahli alfarad ka soo haro, fa huwa kaasi li wuxuu u sugan yahay awlaa rajulin, ay aqrab way. Awlaa meeshan min alawal lagama keenine, min alwalyi a laga keenay. Min alwalyi xigaal, liawlaa ay aqrabu kan ugu xigaal badan rajulin nin ah dakarin ah. Idan casaba meeshaad ku aragtidba wax iskooda casabo u noqon karaaya waa rag kaliya, ilaa maxaan dhehnay muctiqa ku jirta. Alcasabatu binnafsi waa rag keliya ila almuctiqa. Laba qeyboodoo kale haweenka soo geli karaan, bilghayri iyo maca alghayri, labadaas ay soo geli karaan. Xadiidka intaasuu macnihiisa ku kooban yahay. Wuxuu leeyahay wayadullu qowluhu alxiqu alfaraa'ida biahliha cala ana asxaaba alfardi ida kaharuu watasaaxamat furuuduhum walam yaxjub bacduhum bacdan an yacuula. Macnaha ahlu farad ma dhici karaan. Xoolihii hantidii ay yaraatay, ahlu faradkii waa bateen. Sideedaba ahlu farad ma dhici karaan, ma qadi karaan oo qeybtooda ma wey karaan. Haddii ay weydaan, xoolihii ayaa la dallacsiinaya. Waa wax cawlka la yidhaahdo, waa la nudaya, qeybihiina waa yaraanayaan. Si kuwa ay gaari waayaan loo gaarsiiyo, qeybihii kuwii hore ay ahaayeen ay yaraanayaan, xoolaha waa la nudayo. Cawl ahlu farad kaliyaa leh, casaba wax looma nudo gebigeedaba, cawl looma sameeyo. Nacam, intaas weeye muhimadda xadiidkaasi, ahlu farad in la hormariyo, waxoodii markay ka baxaana casabada kuwa uga dhow oo ragga ah la siiyo, ha yaraadeen ha weynaadeen. Xadiidka labaad, wacan Usaamata ibni Zaydin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: laa yariثu almuslimu alkaafira walaa yariثu alkaafiru almuslima. Muttafaqan calayh. Nacam, laa tawaaruha bayna muslimin wa kaafir. Xadiidka waa isna ujeeda darajadiisa. Calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yariثu ma dhaxlo almuslimu, qof muslima dhexli maayo, alkaafira gaal, walow ha isdhaleeno, dhalasho iska badaa ay wada dhasheene. Nacam, riqun wa qatlun wa ikhtilaafu diinna soo marnay, saddexdii sababood oo dhaxalka u diidi jirtay. Laa yariثu ma dhaxlo almuslimu Qaraabadiisa oo alkaafira gaal ma dhexlaayo. Dhanka kale, walaa yariisu mana dhexlo alkaafira, gaalna ma dhexli karo almuslima, muslim qaraabadii iyo hantidii uu ka dhintay ma dhexli karo, marna uma bannaana. Muttafaqun calayh. Xadiidka ku xigaa kee idinku xigaa? Xadiid Cabdillaahi ibni Camri ma idinku xigaa mas Cabdullaahi ibni Mascuud? Cabdullahi ibni Mascuuda idinkugu xiga. Anigu wuxuu iisoo hormariyay xadiida Cabdillaahi ibni Camr bn Alcaas. Sheekhana wuxuu u yeelay buluuqa sidan ma aha, wuxuu u yeelay labadan xadiida isxambaarsan oo isku macno ah. Waa arkaysaan soomaa xadiida Cabdullaahi ibni Camr? Hoos taqriirku iga sheegay hada alxadiidu kada bacda aladii yaliihi, kan soo socduu ka hor dangada dambeeyaa buu leeyahay. Idan waxaan qabtay kan Cabdullaahi bni Camr. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يتوارث أهل ملتين. رواه أحمد والأربعة إلا الترمذي، وأخرجه الحاكم بلفظ أسامة، وروى النسائي حديث أسامة بهذا اللفظ. نعم، الحديث درجة waa xasan warbaha ku jire. Intana waxaan ku qoray qalin saxiix Cabdinuur, macnaa Shariif Cabdinuur Ajarberi aan cajaladiis ka dhagaystay. Xadiidka waa saxiix yeelay raximah allahu tacaala, Ilahay aqoon ku shubay buu ahaa. Nacam, xadiidkani Cabdullaahi wuxuu leeyahay marka: laa yatawaarathu isma dhexlaan ahlu millatayni. Nacam, laba diinood dadku kala sugan isma dhexlaan. Laba diinood dad ku kala sugan isma dhexlaan. Hore waxaan u soo marnay oo noo soo dhammaatay oon ka dabhadal lahayn gaal iyo muslim inaysana isu dhexlayn. Tan waa noo soo dhammaatay. Xadiidkan ma intii unbuu xoojinayaa mise macno dheero ka dheero xambaarsan ka dheer buu xambaarsan yahay? Labadaba waa la yidhi. Culamada qaarkood waxay dhaheen xadiidkan xadiidkii hore uu la macno yahayoo muslim iyo gaal isma dhexlayaan. Su-aasha ka dhalanaysa warka waxaa weeye, gaala ma isdhexlayaan dhexdooda? Gaaladu dhexdooda ma isku wada diinaa mise waa kala diin? Halkaasay culammada ku qaybsameen oo qaar waxay dhaheen, Xanafiye iyo Shaaficiye iyo ay ubudsidaan, waxay dhaheen gaalnimo waa isku hal diin, gaal waa wada gaal, ee adduunka waxba jiro waa gaal iyo muslim. Magacyaba kala sheegtee gaar waxay dhaheen milla waaxida, waa hal diin. Haddii sidaa dhahno waa isdhexlayaan way ayaga. Haddii aan dhahno diin kastoo magac leba waa diin gaara, Yahuudiya waa diin, Nasaara waa diin, Majuusiya iyo dabcaabud waa diin kale, haddii aan dhahno macnaheeda laba diin ay kala yihiinay isma dhexlayaan. Sida awgeed halkaas ayay ku yara qaybsameen culammadu, oo waxay qaybtana ka imaanaysaa alkhilaafu mabniyun cala ana alkufra hal huwa milla waaxida aw milalun mukhtalifa. Gaalnimadu ma hal diina mise waa diino kala duwan? Hadba jawaabtii la bixiyaas xukunka ku xigan yahay. Marka haddii aan isku diin waayn dhahno waa isdhexlayaan, gaal waa gaale. Haddii kala diin way aan idhahdana isma dhexlayaan. Sidaasay ku qaybsameenoo fadahaba alxanafiyatu waashaaficiyatu wa riwaayatan lilxanaabila, waa yara qaybsameen xanaabilada, waxay dhaheen ana alkufra millatun waaxida, gaalnimadu waa hal diin.
Facalaa hada alqowl yatawaarathu alkufaaru fiimaa baynahum. Ay markaas magac doonta lahaadana gaaloo dhan waa isdhexleya. Haddayba qaraabo yihiin labada gaaloo, midna nasaari yahay midna yahuuda, waa isdhexlayaan. Mid majuus ah mid yahuuda waa isdhexlayaan. Mid majuus mid nasraani waa isdhexlayaan. Haddeen gaalnimo waa mid doon idhaahdo. Wadahaba almaalikiyatu ilaa ana alkufra halaathu milal. Maalikiya waxay leeyihiin sideedaba gaalnimadu waa saddex diinood. Xanaabilada kuwaanay u dhow yihiin, wax yar ay ka dheer yihiin. Maalikiyadu waxay leeyihiin waa saddex diinoodoo diin diin dhexli kartaana ma jirto. Nasraaniya diin weeye, yahuudiye isma dhexli karaan. Yahuudiyana diin kale weeye, nasraaniya isma dhexli karaan. Kitaab la'aanta oo majuusnimadana diin weeye, labadan kitaabyayda waxba isma dhexli karaan. Idan mid mid dhexli kartaay ma laha. Amaa xanaabilada waxay leedahay intaas waa ka sii badan tahay gaalnimadu, gaal gaal dhexli karaana ma jiro. Nacam, idan waxaa marka jawaabahan kullan ka dhasheen su'aashii ahayd: hal ilkufru milla waaxida am milal mukhtalifa? Gaalnimada ma hal diina mase waa diino kala duwan waay? Hal diin waay haddaan dhahno waa isdhexlayaan, gaaloo dhan waa dhan, islaamna waa dhan. Haddeen diino kala duwan idhaahdana isma dhexli karaan waay. Nacam, xadiidka macnihiisa oo kooban waa intaa. وعن ابن مسعود haddaanu imid xadiidkiisii radia allahu canhu fii bintin wa binti ibnin wa ukhtin قضى النبي صلى الله عليه وسلم للابنة النصف ولابنة الابن السدس تكملة الثلثين، وما بقي فللأخت. Nacam, Cabdullaahi ibni Mascuud Allah ka raadi noqdeen wuxuu yidhi: fii sha'ni bintin, dadkan soo socdaa arrintooda, gamar oo mayidka dhalay, bintu sulbi baa la dhahaa, wa binti ibnin, iyo gabar eedda ay u taho gabar wiil gabadhii ah, iyo wa ukhtin, walaal meyidka walaashii ah, arrinkooda qadaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xukumay, wuxuu ku dhexal siiyey lilibnati nisf, hantidii aabbaheed uu ka tegay nus buu ka siiyey bar. Walibnati libni, gabadhii kaleoo wiilka meyidka uu dhalayna sudus buu ka siiyey. Wamaa baqiya, waxa soo haray gabadha iyo eeddadeed ka soo haray, falil ukhti, walaashaa leh. Aan sawiranno si aan u fahamno. Ninkan dhintay wuxuu ka tegay gabarh uu isaga dhalay iyo gabadh wiilkiisa uu dhalay. Wiilka ma noola. Laba gabdhooduu ka tegey, mid asaa dhalay, midna wiilkiisaa dhalay. Waxaa saddexaad uu ka tegay gabadh walaashii ah. Sawirku haynay soo maaha? Hantidii uu ka tegey seebuu u qeybiyey rasuulka? Markii oo kooban waxaana yidhi gabadha hantidu nis buu ka siiyey, gabadha kaloo eedada u taho wiilka u dhalayna sudus buu ka siiyey. Wuxuu ku daray cibaarada takmilata thuluthayn, si ay thuluthayn u noqdaan waxay qaateen oo soo noqonaynaa. Wixii ka soo haray wuxuu siiyey gabadha walaashaheed. Nacam, meeshan waxaa ku yaala nisf. Masaa'ishan oo faraa'idka waxaa la yidhahdaa badankooda xisaab ay ku dhisan yihiin. Hal mas'ale keliya fiqi ka ah, macrifatu alansibaa, qoondooyinka barashadooda keliya fiqi ah. Inta kale waa xisaab, gaar ahaan fraction. Alciyaad maxay ahayd? Alciyaad maxay ahayd?
Alkasru alictiyaadi waxaan ay dhahaan fractionka. Nacam, nusaa meesha yaalla, nus see loo dhigaa? Half see loo dhigaa? Laba. Gabadhana waxaa la siiyey, gabadha wiilkana waxaa la siiyey sudus, see loo dhigaa? Lix. Wax inta yaalla waaba labadaas qoonda. Laba iyo lix say isu qaabilayaan, waanaan geliyaana. Laba lix saddex jeer ay geli kartaa. Laba iyo laba iyo laba meeqay noqdeen? Lix. Idan qoondada noo taalloon wax ku qaybsanayno waa lix. Gabadhii ina mayidka ahayd, bintu sulbi, maxay lahayd? Nus. Lix meeqay ka qaadatay? Saddexay qaadatay. Gabadhii kule wiilka dhalay sudusay qaadatay. Sudus waxaa waaye 1/6. Waa isfahmaynaa, soo maaha? Halay qaadatay, soo maaha? Kow, hal iyo saddex iisu gey, afar. Xoolihii asalka ahay qoondadii lixda ahayd meeqay ka yihiin? Ha muja thuluthaanay tagtay, thuluthaanay isku tagtay labadood. Takmilata thuluthayni waa sidaas. Maxaa yeelay gabadhii bintu sulbi oo meyidka dhalay saddex qaadatay, tanoo hal qaadatay, markii laisku daro afaray qaateen. Asalkii xoolaha oo saddex meel loo qeybiyay laba qeyb qaateen. Waa isla soconnaa. Maxaa soo haray? Labaa soo haray. Walaashaa qaadatay. Marka labada walaashuu siiyey, magacii lagu siiyey. Labadan gabaro hora, gabadhii eeddadeed ahaad ahlu faradnimay wax ku qaateen, toonnusay wax ku qaadatee waa la yaqaana. Qoondooyinkii kitaabka Ilaahay lagu sheegay nusaa ku jiri. Wain kaanat waaxidatan falaha nisf. Gabadhan kale oo wiil gabadhiisa ah, ayadana wowgeed wa waxay dhexayhayo, ayadana sudusaa wax ku qaadatay. Suduna qoondooyinkii kitaabka lagu sheegay wey. Middan walaasha ah maxay wax ku qaadatay? Waa casabanimo. Allah soomaanaan dhihin casaba rag unaa iska leh. Saxay ahayd, laakiin warka waxbaa ku jira. Tan waxaa la dhahaa casaba maca alghayr. Alakhawaatu maca albanaat casabaa la dhahaa. Alakhawaatu maca albanaat casaba. Hadday gabdhahan meesha aan ku jirin, casaba may noqon laheenee ahlulfardnimay wax ku qaadan lahayd. Idan labadan gabdhood oo iisu tegay aa casaba ka dhigay. Wixii soo heri hadday hal yihiin, hadday laba yihiin, taas ay qaadani. Qaabka wax loo xukumay marka waa fahanaan filaya. Gabadha nusuu u xukumay, tan eeddada ay u tahay walaalkeed dhintay dhalayna sudusuu u xukumay oo hal qoonda ah. Labadii soo hertayna wuxuu u xukumay gabadha walaasha aheyd, casabanimuu ku siiyey. Casaba maca alghayri ayaa la dhahaa. Casaba bilghayri waxaa weeye gabdhaha wiilasha walaalahooda wax la dhexlaayo ayaa casaba bilghayri la yidhaahdaa, oo waxaa xoojinayaa wiilasha walaalahooda qayb qaadashada uga badnaadeeno. Tan laakiin waxa xoojiyey, casabo ka dhigay, waa labada gabdhood oy eedde iyo awowo u kala tahay, ay ayeeye u kala tahay. Nacam, ana alakhawaatu maca albanaati casabaat. Wax weeyaan waata ku jiro ma jiraan. Su'aal waa ka furan tahay, waa ka gudbay. Nacam.
Meeshii gabadhan eedada ay ka qaadatay wixii soo heray, dad adeer joogi lahaa, maxay noqon lahayd? Walaalkeed gabadhan haddaan ku qaadatay casabnimo ku qaadatay, walaalkeed joogi lahaa.
Adeer walaalaa ka horeeya. Markii walaal la waayo buu adeer soo dhigtaa.
Walaal waa Walaal waa la dhawaay asaga iyo
Walaalka ragga ah iyo gabadha soo isku darajo ma ahan.
Ragnimo unbuu dheer yahay maahane, isku boos wey.
Mid
Haa, fiiri, adeer aabbaha aabbihiisa ka soo dhaca, awoowaa isu keena. Tanna maxaa isu keenay? Aabbihiiba waa ka dhoweyd, waa ka sokaysaa. Qofba qofkii ka sokeeya ayaa qadiya oo riixa. Marka adeer haddii ayada la wayn lahaa buu adeer soo dhaci lahaa. Nacam, maxaa igu xiga? Aadaan lama gaarin. وعن عمران بن حسين soo kaas ma ahayn. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن ابني مات فما لي من ميراثه. إن ابن ابني، إن ابن ابني فما لي من ميراثه. فقال: لك السدس. فلما ولى دعاه فقال: لك سدس آخر. فلما ولى دعاه فقال: إن السدس الآخر طعمة. سدس الآخرة آخرة تأذين قرن خاضع شغل كذا ربا كانوا دنبيس خاضع سيو شغلانتها ما كوريغانتها waxay hoos dhigan tahay ma jiraan soo maha. Nacam, hoos dhigan waa geli karaa. Ina sudus alaakhara tucma. Rawaahu Axmed walarbaca, waa taqaanaa arbacada, waa arbacu sunan, wasaxahu Tirmidiy وهو من رواية الحسن البصري عن عمران، وقيل إنه لم يسمع منه. حسن البصري مقل كيسة عمران كمقلي بالا دوري هيا. Sida awgeed xadiidku Sheekh Basaam isaga wuxuu yidhi xadiidka xasan weeye min xaythu almacnaa waa sax, laakiin Doctor Maahir isaga waa daciifiyey. Sidaas oo kale Shariif Cabdinuurna xadiidku wuxuu yidhi waa daciif raximah ullah. Maxaa yeele waxaa dacfiga ka imaanayaa saxaabiga Cimraan ibnu Xuseyn ah ninka ka wariyey waa Xasan Albasri, taabicigii la weynaa la yaqaanay. Waxaa la leeyahay isaga lama kulmin Cimraan, soo gaarin, saasay ku durayeen. Macnihiis haddeen u noqonno, nacam, wuxuu yidhi: jaaa rajulu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa nabiga u yimid, naxariis ina dugsigiisa ahaadeene. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ina ibna ibnii, wiilkaygi wiilkii ayaa maata dhintay, wiilkayga wiilkii baa dhintaye, famaa lii, maxaa iiga sugan oo ku leeyahay, min miiraathihi, dhexalkiisa, xagga dhexalkiisa maxaan ku leeyahay? Faqaala subanaha calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ku yidhi: laka sudus, lix meelood meelaad ku leedahay. Waa qancay, wuu dhaqaaqay. Falamaa wallaa, markuu jeedsaday odaygii, buu dacaahu u yeeray suubanaha. Faqaala, wuxuu ku yidhi: laka sudusun aakhar, sudus kale ayaad leedahay, intii hore in la eg waay. Waa qancay, waa dhaqaaqay. Falamaa wallaa, markuu jeedsaday, dacaahu, misna wuu u yeeray. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ina asudusa alaakhara, haddii khada la kordhigo suduskaa kale, haddii la hoos dhigo aakhira la yidhaahdana suduska uga dambeeye wey oo dambe, tucmatun, quud weeye alla kuu quudiyey. Nacam, xadiidka ragga wariye waa soo marnay, waa sheegnay. Taxsiin iyo tadciifba waa u dhexeeya xadiidka, ha ahaatee macno ahaan sax weeye. Xadiidka wuxuu ka hadlayaa Awoowa ubadkii awoowaha u ahaa wax la dhexlayo, awoowo ubadkii wax u ahaa la dhexlayo. Nacam. Nacam, masaladiisu waa iska fududahay. Xadiidka ama xadiidnimo ha loo duro, sanca ahaan, sanca alxadiidiya ha loo duro, laakiin macnihiisa waa sax oo awoowa waa ninka uga dhaxalka dhibka badan, inta wax dhaxashahay awoowa uga dhib badan. Waa kan la yidhaahdo mas'ale hee mas'alatuljaddi iyo maqrib rooboodba laguma degdego. Maqrib roob da'ayo iyo mas'ale jad, macnaa dhaxal awoowa, labada mas'alaba laguma degdego. Waa laba mas'alo runtii ahaynu fududeen. Nacam, idan ninka markuu ugu horeyso wuxuu ku yidhi sudusaad leedahay. Ninkani wuxuu wax la dhexlayay laba gabdhood uu awoowo u yahay, laba gabdhood iyo awoowo uu u yahay wax la dhexlayay. Ninka dhintay waa wiilkiisi wiiloo dhalay. Wiilkaa wuxuu ka tagay laba gabdhood oo isaga dhalay iyo odaygan awowihii ah ayaa dhexal isugu yimid. Odayga awowga ah waxaa la yidhi sudusaad leedahay. Aabba hadduu joogi lahaa dhaxal uma soo dhaceen, aabbaha derbi oo ka reebi lahaa. Sudusaad leedahay. Suduskaas wuxuu ku qaatay fardan, maxaa yeele booskii aabbuu joogaay. Aabba horta sudus ma leeyahay hadduu farac jiro? Aayaddii yuusiikum u noqo. Likulli waaxidin minhumaa assudusu in kaana lahu walad. Hadduu meyidkaba farac leeyahay, minhumaa labadii waalidood wey, maxay leeyihiin? Assudus. Waalidkii aabbahay hadduu meesha ka baxay dartii awoowaa soo galay, booskii aabbo galay, qadhaxay u qaatay. Marka sudusaa la siiyey. Sudus waa lix meelood hal meel. Nacam, sudus markii la siiyey oo uu tagay baa la yidhi sudus kalaad leedahay. Kan xaggee buu ka yimid? Marka kan meeshuu ka yimid waxaan ka ogaanaynaa, waxaan ku noqonaynaa mas'alada sideedaba meeqaa qoondaa ka dhex jirta, meeqaa nasiib ansibaha ayaa la dhahaa sihaam. Labada gabdhood maxay lahaayeen? Labada gabdhood thuluthaan ay lahaayeen. Hantida jirto oo saddex meel loo qeybiyey labay isku darsanayaan. Kuwan maxay laba gabdhoodoo mayidka u ka tegay, kuwii haddayse waa kala duwanaayena mogta. Thuluthaani, fain kaanuu akthara min dalika maxay ahaydee, in kaanuu fawqa maxay fawqa ithnatayni falahuma thuluthaan. Labada gabdhood haddayba laba gaaraan wey, hadday ka badan yihiin ma aha, fawqada amay ku sirin, hadday gaaraan way labo iyo wixii ka badan, thuluthaanay isku qaadanayaan, two third ay isku qaadanayaan hantida guudkeeda markii laisu keeno ay two third qaadanayaan. Idan two third see loo dhigaa? Two three. Nacam, odaygana muxuu qaatay? Sudus. Meeqaa jeeray dhexgelaysaa marka tan? Ma dhexgeli kartaa? Laba jeeray gelaysaa. Idan maxaan soo haray? Naktafii bilakbar, labada caddaad tan weynan ku kaaftoomayna. Maxay imaanayaan? Lix. Hadday isdiidaanna nisa laiskugu dhufanaya, 24 ay ka tagayaan markaas. Nacam, idan lix haddaan ka soo qabanno, labadan gabdhood lixdii meeqay qaateen? Afaray qaateen. Maxaa soo haray? Laba soo hartay. Labadii mid wuxuu ku qaatay faradnimo, waa sudus. Sudugsi hal ma aha. Maxaa meesha ku soo haray?
Kan gadaal laga siiyaa kaas ah, kan casabanimuu ku qaatay. Marka hadduu meesha wiilku jiri lahaa, suduskii hore la dhaqaaqi lahaa. Idan wax lab aho rag aho isaga ka dhowba ma jiraan, suduskiisuu qaatay, inta kale dhufays u galay. Gabdhihii waa tageen, waxay soo laabasho ma laha iyaga, bas intii kale qaatay marka ile wax ka xigaba ma jiraane. Sidaa way sida marka labada sudus lagu siiyey, mid faradnimuu ku qaatay, midna casabanimuu ku qaatay. Nacam, aan ku noqdo orod. Marka ninkan wuxuu yidhi: inna ibna ibnii, wiilkaygi wiilkii ayaa maata dhintay, famaa lii, maxaa iiga sugan, min miiraathihi, dhaxalkiisa? Faqaala rasuulka calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laka assudusu, sudusaad leedahay oo faradnimo ah. Falamaa wallaa, markuu jeedsaday, dacaa, wuu u yeeray subanuhu, faqaala, wuxuu ku yidhi: laka sudusun aakhar, sudus kale ayaad leedahay. Falamaa wallaa, suduskii waa qaatay, markuu jeedsaday haddana dacaahu wuu u yeeray si uu uga sheego suduskan labaaduu qaatay muxuu ku qaatay. Wuxuu ku yidhi: ina asudus alaakhar, suduskan kale ama aakhir dambe, tucmatun, waa quud Ilaahay kuu quudiyey, macnaha ziyaada wey, dheeraad Alle ku siiyeyoo casabanimo aad ku heshay weeye. Nacam. وعن ابن بريدة عن أبيه رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم جعل للجدة السدس إذا لم يكن دونها أم. رواه أبو داود والنسائي وصححه ابن خزيمة وابن الجارود وقواه ابن عدي. نعم. يقول الشارح: درجة الحديث حسن، لكن دكتور ماهر يا شريف عبد النور بوا ضعيفين يا ألباني بقى. نعم، xadiidka waa daciif xadiidnimo, laakiin macnihiisu waa sax. Ibnu Burayda oo taabici ah, can abiihi, aabihi Buraydat bn Alxasiib way, radia allahu canhuma, ayaa wuxuu leeyahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalam jacala, wuxuu uga yeelay, ka siiyey way, liljaddati, ayeeyo, assudusa ayuu u yeelay, macnaha siiyey, dhaxal u siiyey, idaa lam yakun, hadduunaan ahayn, duunahaa, sokaynteeda, ummun, hooyo. Hooyo meyidka ka xigtaa haddaynan jirin, ayeeya waxay dhaxal u leedahay wixii hooyo dhaxal u qaadan lahayd. Laakiin haddii hooyo la helo, albaabadu ay ka xirmeen. Nacam. Wuxuu yidhi jacala, wuxuu u yeelay, liljaddati, ayeeyo, assudusa ayuu u yeelay, qeyb ahaan u siiyey, idaa waa shardi, lam yakun, hadduunan ahayn, duunahaa, ayada sokaynteeda ah, ummun, hooyo ka sokaysay aynan jirin. Hadday hooyo jirta ay dhuxulka dhaxalkaa suduskaas hooyadaa leh, waa haddii owlaad ay meesha jirto, farac xataa walow gabar ha noqotee, ama ma ahe walaalo tira ay jiraan weeye, laba iyo wixii ka badan. Nacam. Hooyo unbaa reebaysa, aabba ma reebi karo. Ayeeyo sideedaba hooyaa reebta. Nacam. Hooyo hooyadeed hooyaa reebtaa, aabba hooyadii yaa reebi kara? Madaahibta qaar waxay leeyihin hooyo waa reebaysaa, qaarna waxay leeyihin maya, waddadeeda way furan tahay, isagoo ma hor reebi kara, hadduu isaga meesha ka baxo wax reebi karahay ma laha. Ilaa dhowr ayeeyo oo wax dhexli kartaa sheegaan. Calaa kullin, ayeeyo qeybteeda waa taas. Haddii meyidka farac uu ka tegay oon hooyana la haynin, ayeeyo sudus ay leedahay. Waan ka baxnay. وعن المقدام ابن معدي كرب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الخال وارث من لا وارث له.
Akhrajahu Axmedu walarbaca. سوى الترمذي وحسنه أبو زرعة الرازي وصححه الحاكم وابن حبان. Alxadiidka waa Xasan. Sheekh Basaam wuxuu ku sheegay inuu saxiix yahay oo Xasan ka darajo sarreeyo, laakiin Doctor Mahir iyo Shariif Cabdinuur iyo Albani baa saddexdaba waxay leeyihiin xadiidka darajadiisu waa Xasan. Si kastoo yahaba xadiidka waa xadiid maqbuul aha oo daliil loo cuskanaayo. Nacam. Alkhaalu abti waarithu waa dhexlaha man qofka laa waaritha lahu wax dhexla aanan jirin. Intii wax dhexlaysay oon soo marnay 15 rag ah iyo 10 haween ah, meeqay isku ahaayeen? 25. Abti kuma jirin. Dadkii qoondooyinka lahaa farad iyo aan soo marnay oo rubac iyo nus iyo kala soo marnayna kuma jirin. Su-aasha marka waxay leedahay abti dhexalka ma wax buu ku leeyahay? Xadiidkan wuxuu leeyahay haa, haddii wax dhexloo kale aynan jiraanin, qaraabo kale oo dhaxasho haddaynan jirin, abti baa dhaxalka u soo dhiganayaa. Qaraabada waxay u qaybsantaa waarithuun iyo arxaam, ama asxaabu sihaam iyo arxaam. Asxaabu sihaam waa inta qondooyinkooda la sheegay oo dhaxalka wax ku leh. Arxaamna waa qaraabo aan dhaxalka toos u soo gelaynin. Ee haddii asxaabu sihaam iyo casaba meesha ka baxaan ooba la waayo, arxaam ma soo dhacayaan oo dhaxalkii ma soo gelayaanoo xoolahan cidlada ma dhexlayaan? Doodaa ka jirta, sharaxaan fiirin doonaa. Xadiidkase wuxuu leeyahay alkhaalu abtigu waarithu waa dhaxlaha man qofka ama dadka laa waaritha lahu wax dhaxla aanan lahayn, laa fardan walaa tacsiiban, wax dhexloo kale aynan jirin, waxaa dhexlayaa abtiga. Waxaa su'aal ka dhalanaysa, abti keligii miyaa mase qaraabada kale oo habaryar ku jirtay oo awoowihii hooyo dhale ku jiray ma soo gelayaan, mase abtigaan la sheegay keliya ay ku kooban tahay arxaam wax dhexlidooda? Intaba doodaa ka jirta. Nacam, marka doodooda aan fiirino. Weliba sharax wuxuu iga soo hormariyey. Nacam, ikhtalafa alculamaau fi tawriithi dawi larxaam. Wuxuu yidhi culammada waxay isku khilaafeen. Horta waxaa ka horreeyey alwarathatu halaathatu aqsaam, dadka wax dhexlaya saddex qaybood wey. Asxaabu alfuruud waa inta qoondooyinka leh, waalcasabatu waa inta aan waxba hambaynin, wadawil arxaami waa qaraamadii kale oo aanan qoondooyinkaas waxba ku lahaanin. Cinda man yaquulu bitawriithi dawi larxaam, dadka sidaas qabo. Nacam. Qodobka labaad, du larxaami laa yarihuuna ila ida lam yuujad asxaabu alfuruudi wala alcasaba. Ilaa labada dowlood la waayo, qoladan waxba sooma haweysanayaan. Walida jaءa fi haadayni alxadiithayni alkhaalu waarithu man laa waaritha lahu, qof aan lahayn wax dhexlaay. Nacam. Marka say uga qaybsameen meeshan, wuxuu yidhi ikhtalafa alculamaau fi tawriithi dawi larxaami ida lam yuujad saaxibu fardin غayr الزawjayn. Fadahaba alxanafiyatu walxanaabilatu ilaa annahum yarihuun. Labada xaley, xanafiya iyo xanaabila, maxay leeyihiin? Abti iyo wixii la mid ah haddii wax dhexla la waayo mayidkani way dhexlayaan. Wadahaba almaalikiyatu waashaaficiyatu ilaa cadami tawriithihim. Maalikiye iyo shaaficiyana waxay leeyihiin ma dhexlayaan.
Hantidaasee la yeelayaa? Baytumaali almuslimiina dhexla la geynaya, bangiga muslimiinta, danaha muslimiinta lagu qabanaya. Meeshaas haddana shaaficiyadii waxaa ku qaybsamaya maalikiyada, oo shaaficiyada waxay leeyihiin waa haddii uu jiro bangi islaami ah oo shaqaynayo. Islaami markaan ku dhahay waa bangi dowlad islaam ay xukumayso, shart ina la helayo madax caadil ah, madax cadaalad ah ujeed la helayo weeye ay leeyihiin shaaficiyada. Amaa maalikiyada waxay qabaan haddiiba jiro baytulmaalba u jiro, shuruuddaas badan looma baahna, isaga ayaa dhexlaya. Idan ayaga waxay qabaan dul arxaam wax ma dhexlayaane, wixii waarith kale dhexlaa kale loo waayo waxaa dhexlayaa baytu almaal, xadiidka soo socda daraaddii. Nacam, dood dheer ay marka doodayaan raggan xanaabilada aad uga doodhayaa madhabtooda oo ah dhawil arxaam inay wax dhexli karaan. Nacam. والراجح عند توريثهم لقوله تعالى وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض. Doodahooda iyo daliilahooda ay taas ka mid tahay, ka soco, waxba waqtiga ku dhumin. Xadiidkii ku xigo wa can Jaabirin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu, xadiis maan ka soo booday. وعن أبي أمامة ابن سهل رضي الله عنه قال: كتب عمر إلى أبي عبيدة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الله ورسوله مولى من لا مولى له، والخال وارث من لا وارث له. رواه أحمد والأربعة سوى أبي داود، وحسنه الترمذي وصححه ابن حبان. نعم. Tanna waa ku qaybsameen xadiidku. Albasaam darajatulxasana ku sheegay, Doctor Maahirna daciifnimo ku sheegay, Shariif Cabdinuurna wuxuu yidhi waaba saxiix. Idan xadiidka difaacu haysta macnihiis. Taabicigan la yidhaahdo Abu Umaama Ashal ibnu Sahal ibnu Xunayf weeye radia allaahu canhu. Aabbihiina Abu Umaama la dhehi jiray, Sahal ibnu Xunayf naanaysta aabbihiina sidaasuu ah Abu Xunayf. Marka isaga waa Ascad, Sahalna waa aabbihii radia allaahu canhu. Marka qaala wuxuu yidhi waxaa weeye Sahl ibnu Xunayf, kataba Cumaru ayaa ilaa Abi Cubaydata u qoray. Ninka warka noo sheegaya waa Abu Umaama, taabiciga wey. Wuxuu yidhi kataba Cumaru ilaa Abi Cubayda, Cumar oo markaas madaxii muslimiinta ah, khaliifatu lmuslimiina, caasimaddana Madiina tahay oo joogo, ayaa Abi Cubayda wax u qoray. Abuu Cubaydana waa guddoomiye gobol oo Ciraaqu guddoomiye ka yahay, oo uu isaga laftiisa raggii furay qeyb weyn ku ahaa radia allaahu canhu. Warqadaanu u qoray oo yidhi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi allaahu iyo warasuuluhu ayaa ah mawlaa man laa mawlaa lahu, aa ah xigtada qofkii aan xigta lahayn. Allah warasuuluhu ayaa qaraabada ah qofka aan qaraabo lahayn. Waa sidee? Qofkii aan qaraabo ama xigto dhaxasho lahayn, alla iyo rasuulkiisa qaraabadiisa oo dhexalkooda dhexalkiisa leh way. Idan dhaxalka alla iyo rasuulkiisa lagu sheegay waa kii baytilmaalkii ogow wadanaha muslimiinta lagu qabanayay. Waalkhaalu waarithu man laa khaala lahu, man laa waaritha lahu. Waan soo marray qaybtaas, abtina inuu yahay dhaxlaha qofkaan wax dhexla lahayn. Labada waa isu keenay. Nacam, khilaafka meesha uu ka dhashaa marka meeshaana qole waxay xaq siiyeen baytulmaalka oo Allahu wa rasuuluhu ay ka socdaan, oo waxay yidheen abti dhaxal ma lahine, dawil arxaam oo dhan dhaxal ma lahine, Haddiiba waarith la waayo, baytulmaalka waxa dhexlaya. Qolada kalena waxay leeyihiin maya, dhawil arxaamaa dhexlaya. Dhawil arxaam haddii la waayo, baytmaal ha u soo dhacdo, haddii la helana hasha ha ku dhammaato. Idan axaadiistoodana waa taan ay isu daliishanayaan. Maalikiyada iyo shaaficiyada qabaa dawil arxaam min dhaxal ma lehe, baytulmaalaa dhaxal leh. Xanafiya iyo xanaabiladana waxay qabaan baytulmaalka waa laga horeeya oo dawil arxaam ayaa loo qaybinaya oo la dhaxal siinaya. See lagu dhaxal siinaya ayaa haddana doodka jira, oo qaar waxay leeyihiin waxaa lagu dhaxal siinayaa qof waliba qofkii uu meyidkan ugu soo dhowaa oo ku soo xiriiriyey wixii uu lahaan lahaa ayaa la siinaya. Calaa kullin dood dheer wey oo farica, maxaan ka baxi karnay ma aha. Nacam, xadiidu Jaabir miya? Jaabir oo xadiidka tobanaada waqtiga waa tegay. وعن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا استهل المولود ورث. رواه أبو داود وصححه ابن حبان. Nacam, sida oo kale xadiidka dana tasxiixiisa waa isku khilaafeen. Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Cabdalla Albasaam saxiix ay ku taageen. Doctor Maahirna xadiidka daciif waaye ayuu yidhi. Ha ahaatee macno ahaan waa sax, xadiidka macnihiisa waa sax. Waxa laisku hayo waa sanaaca alxadiidiya, sanad ahaan way waxay ka hadlayaan oo waa daciif iyo waa sax isku hayaa maahane, macno ahaan waa sax, macnihiisa dood ma laha. Oo macnaha waa maxay? Wuxuu yidhi rasuulbana calayhi salaatu wassalaam: ida stahalla, hadduu dhawaaqo, oo ah hadduu ooyo, siduu Shariif Cabdinuur ku fasiray. Ilmaha marka ay buluq dhahaan ay soo dhacaan, soo ma dhawaaqaan? Dad uma yeeraane dhawaaqooda soo ooyin ma ahin. Wuri ida stahalla, hadduu ooyo, almawluudu, ilmahu, ilmaha dhalanayo, ubadka hadduu ooyo, wariitha, dhaxaliyey. Waa sidee? Waxaa weeye ilmaha waalidkood iyagoo aan dhalanin dhintay laba sababood ay ku dhaxlaan, laba sababood ay wax ku dhaxlaan, dhaxal ku yeeshaan. Hadduu wiil yahayna dhaxal wiileedu yeelanaya, hadduu gabar yahayna dhaxal gabar buu yeeshaa. Laba arrimood weeye ay dhaxalka ku helayaan. Mid waxa weeye ilmahan markuu waalidka dhimanay inuu uurka ku jiray, walow marxalad walacba ha noqote. Culammadu waxay dhaheen walow nutfa. Ma ubadka uurgelidooda hore soo nutfa ma waxay ka bilaabanayaan waalidkaas inuu haleelayo wey nasab ahaan oo uurka ku jiray markaa, walow marxalad bilowgeeb ha joogo. Arrinta labaad, inuu nolol ku dhasho weeye sugan. Ilmaha markuu dhawaaqo oo uu ooyo, maxay ku tuseen oohinta? Nolol. Idan hadduu ilmaha nolol ku dhasho, walow ilbiriqsi ka bacdiba ha dhinto, dhaxaluu leeyahay. Dhaxalkiisa waa la bixinaya, markaa kadib asaga hala dhaxlo. Idan oohinta waxay u dhigan tahay nolol oo dhan. Hadduusan ooyin oo dhaqdhaqaaqo, haddii uu rafto, haddiiba calaamo nolol tusinayso oo sugan oon dood lahayn cunagaas uu la yimaado, waa dhexlaya. Idan macnihii oo kooban rasuulka calayhi salaatu wassalaam, nacam, fasaaxaharkii uga dambaysay Allah uga deeqay, macnahaasoo dhan oo kooban wuxuu ku keenay labada kelima: ida stahalla, hadduu ooyo, almawluudu, cunuga, waritha, waa dhaxli. Macnaha nololuu ku dhashay, nolol sugan oo xaqiiqa uu ku dhashay. Nacam, wuxuu yidhi: alawalu taxaququ wujuudihi fi alraximi xiina mowti mawrithihi.
Walow nudfaba ha ahaadee. Shardiga labaad, infisaaluhu xayan xayaatan mustaqira, waa inuu ifka yimaado, dhasho, nolol sugan uu ku dhasho. Idan hadduu dhawaaqo waa sidaa macnaheeda. Waqti maxaa noo joognaa? Waa naga dhammaaday. Nacam, anuu habeen dambe dii ilaa yidhaahdo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk.